Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mucalimkiina Cayduruus ama dhakhtarkii ruuxiga. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta inaan idinla wadaago qisooyin dhacay, kuwa oo insha Allahu tacaala ama arrimo dhacay oo aad si toos aad u daawan doontaan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaa la yidhi wax lagaaga sheekeeyey iyo waxaad indhahaada ku aragtay isku mid ma ahan. Waxaan idinla wadaaga insha Allahu tacaala saddex muuqaal. Saddexdan muuqaal midkeena waxay ku kala saabsan yihiin: mid waa ilmaha lasoo dhigayo baraha bulshada la keenayo iyo dhibka ay isha u geysan karto. Ko ta labaad waa midda labaad waxay ku saabsan tahay qof waa nin daaci ah oo dadka khayrka iyo wanaagga faro oo haddana il ay asiibtay. Tan saddexaad waxay ku saabsan tahay waxaa weeye waa ishii gaariga gadisay ama gaarigaas bisabab alcayn ayuu u rogmay, walciyaadu billah. Haddaan ku hormaro qisadan ugu horeysa ama arrintan ugu horeysa, muuqaalkan ugu horeeya haddii aan ku hormaro, waa ila daawada.
يلعن اصله.
Baxaya ama daa'iman inuu adkaaraadka akhristo, qofka walaalkaana ha ilaysanin. Ila daawada qisada laba ama arrinta muuqaalka labaad.
ومناظرينا، صبحكم الله بالخير، يا هلا والله ومرحبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم بالخير يا مناظرينا ومتابعينا. الوضع مو بإشهاق، تقطيع بالحكي، فالله يجزاكم خير. صلوا على محمد واذكروا الله.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa ninka aad ujeedaan, walaalayaal, haddaan idiin sheegay qisadiisii, waa nin daaci oo khayrka iyo wanaagga dadka faro. Waxaa ku dhacay arrintan arrin la yaab leh. Maalintii Jimcaha ayuu masaajid ka soo baxay, gaarigiis isagoo wato salaada ka soo baxay ayaa waxaa maaragtay wuxuu jeedinayey macnaha live program ayuu markaa jeedinayay. Waa nin balaaqo leh, waa nin fasiixa leh, waa nin maaragtay aftahane, maasha Allah. Kadib yowm sabti subaxdii waxa uu la soo kacay arrintaas layaabka iyo mucjizadaas ayuu la soo kacay inuu hadalkii ku dhegdhegayo, uusan hadalkii sidii hore u hadli jiray uu maaragtay uusan u hadlaynin, walciyaadu billah. Maantana waxaad arkaysaa dadku qofka waxaa laleeyahay qofkan waa aftahan, qofkan waa maaragtay balaaquu leeyahay, fasaaxuu leeyahay, waa kan, waa kan, maasha Allah dini qofkii ma dhahayaan. Lidalika isha ibni aadamka qofka kulamaa qalbigiisi kusoo laalaabato oo ay kugu soo noqnoqoto, kusoo noqnoqoto qofkii ayay markaa ay asiibaysaa, walciyaadu billah. Yani waxaad arkaysaa qofkii inuu qalbigaada qalbigiisa aadan ka bixin, qofkii saas cajiibka ahay, qofkii cajabka ahay, qofkii wanaagsanay, qofkii maasha Allah ma dhahayo, qalbigiisa maasha Allah ama afkiisa maasha Allah toona kama soo qabanayo. Ilaahay subxana wa tacala inaan maasha Allah waxyaabaha aan cajab geliy inaan maasha Allah nidhaahno waa waxa ay Ilaahay subxana wa tacala uu ina faraysaa oo ogaada. Muuqaalkan saddexaad ee ugu dambeeya ila daawada insha Allah.
كل كل يا ولدي، كل كل حار. صباح الخير ابو فهد، شلونك؟ الله يحييك. طوني عطهم بوسه. مو انا، هم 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 هم. اكل جو علي.
ابيك بس تقول يا زبال.
ليه ما تبوسوني انا طيب؟ ليه ما تبوسوني انا؟ والله يا جماعة ما حد عرف ايش فيه، فاذكر الله يرحم والديك، تذكر الله يرحم.
Bismi illah, laa xawla walaa quwata ila billah. Maa shaa Allah, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Ilmaha yar aad ujeedaan waxaa la taagan waa aabihii. Waxa uu sameeyey video ayuu duubayay markaas kaa uu ugu talagalay inuu dhigo ama uu uuba soo dhigay meelaha dadka ay ku kulmaan baraha bulshada. Muuqaalkan, axbaabi alkiraam, wuxuu ka duubayaa Video ayuu canugiisa yar ka duubayaa, canugii yaroo hadlayo oo aftahan oo farxaan oo qurux badan, maasha Allah. Kadib waxaa timid inay dadkii dhalinyartii isku sawiraan, sawir la galgalaan canugii, sawir la galaan. Maxaa ku yimid faj'a, walciyaadu billah, canugii isla maalintaaba canugii sakaraadu gaaray, hosbitaal baana la seexiyey canugii. Laa xawla walaa quwata ila billah. Liajli bisababi alcayn, il ayaa arrintaa u sabab ahayd. That's why aan dadka aan u leeyahay, walaalayaal, ilmihiina, awlaadiina yaryarka ha soo dhigana meelaha baraha bulshada, haddii kale mashaakilka iyo dhibka noocan ayaa qabanayo ay ku dhici karo dadkana. Maasha Allah ma wada dhihayaan, qaar baa dhahaya, qaarna ma dhahayaan. Marka insha Allahu tacaala arrintaas waa masaa'ibtii iyo musiibada ay leedahay isha ibni aadamka. Saddex muuqaal ayaa idinla wadaaga maanta insha Allahu tacaala, waana qeybtii koobaad ee mucjizooyinka ama masaa'ibta ama dhibabka ay sababi karto isha ibni aadamka qofka. Insha Allahu tacaala ilaa 10 xalqa ayaan ka samayn doona hadu Ilahi subxana wa tacala. Fadlan waxaan kaa codsanay inaa muuqaalkan aad sii sheergaraysid WhatsAppka meel walba, si ay walaalo fara badan uga digtoonaadaan, ilmahoodana uga digtoonaadaan, macnaha ay markay arkaan uga digtoonaadaan. Qof walba gurigiis kasoo.